Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka, waa Ustaad Fanax oo sidaad ugu barateen alaaba idinla wadaago tixanahaynii ku saabsanaa sarbeebaha af Soomaaliga. Caawa waxaan rabaa inaan kusoo qaato sarbeebaha aan raba inaan idinla wadaago waa sarbeebaha af Soomaaliga ee la xiriira mas-uuliyadda ama xilka iyo howlkarnimada iyo adkaysiga. Sarbeebahaas ayaa rabaa intaan ka gaaro inaan idinla wadaago. Mar labaad waa Ustaad Fanax idin leh soo dhowaada. Runtii hadduu idin soo gaaro cashirkan isaga ah, waxaan kaa codsanayaa adoo mudan mahadsan in aad la wadaagtid asxaabtaada ama widayaashaada ama walaalayaashaad la wadaagtid si looga faa'iidaysto cashiradan iyaga ah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, maadaama sidaan hore usoo xusay, sarbeebaha aan rabo inaan idinla wadaago oo cashirkan ku saabsan yahay waa sarbeebaha la xiriira mas-uuliyadda ama xilka, howlkarnimada iyo adkaysiga. Kow, il ku hay. Marar badan ayaa sharxay oo sarbeebta waa erey dhiman ama aan buuxin, sida il ku hay. Marka macnaha marka muuqda aa fiirisid, macno kalaa kusii hoos jiro. Waxay tahay macnaha ku hoos jiro: fiiri, isha ha ka qaadin, ha ka libiqsan, meel kale ha dhugan ama ha fiirin. Tusaale, hooyo baa wiilkeedii ku tiri: "Hooyo, waan kuu soo noqone, baabuurka isha ku haay." Sarbeebta labaad waxay tahay xoog furan. Xoog furan oo macnaha ka hooseeyo ama dhabta ay tahay qof aan hagrasho aqoon, caajislow ahayn, qof xooggiisa ciddii u baahan ugu gargaara. Tusaale, Cali waa wiil xoog furan oo qof kasta u gargaara. Sarbeebta saddexaad, kabna lulaya, kabna laalaadinaya. Marka sarbeebtan u fiirso, macnaha kab lul waxaa la yidhaha kor loo qaado lulo ayaa la yidhahaa, laalaasin wax la laalayo gacanta hoos loogu laalayo ayaa la yidhahaa laalaadis. Marka sarbeebtan iyadaa waxaa waaye, waxaa noocad marka qof kab kor u lulayo iyo kab laalaadinayo, laakiin macnaha ku hoos jiro oo dhabta ah waxaa weeye daalan, dhibtooday, kala daadsan. Tusaale, Xasan reerkiisii buu fiidkii yimid isaga oo kabna lulaya kabna laalaadinayo siduu saakay aroortii uga baxay tababar. Sarbeebta afraad waa loo dhar dhigtay. Waa loo dhar dhigtay, laakiin macnaha ka hooseeya oo dhabta ah waxay tahay howl adag baa laysku diyaarshay. Waa loo dhaaraansaday. Dhaaraansadu waxaa la yidhaahaa dharka wanaagsan oo lagu xaragoodo markii layska dhigo oo dhar wasaq ahaan wasaqda loogu talagalay la xirta ayaa la yidhaha dhaaransho. Waa loo dhaaraansaday, dharkii fiicnaabaa layska dhigay. Tusaale, shaqada dhismaha waa loo dhar dhigtaa howsha culus oo ay qabanayaan. Sarbeebta shanaad waa fari kama qodna. Waxaan maqli jirnay sarbeeb ah faa noole fari kama qodna. Fari kama qodna macnaha hoos baana waxay tahay waa qabyo ah, wax qabyo ah.
Hawshu waa qabyo, weli kow iyo laba ma joogto. Tusaale, wixii la yiraahdo fari kama qodna waa hawl qabyo ah. Sarbeebta lixaad waa ciddiyihii baa baxay, oo macnaha muuqda ay tahay ciddiyihii ayaa baxay, laakiin ereyga saxda ah ee sarbeebta hoos imaanayo ee ku hoos duugan waa qof shaqo ka badatay, howl culus ka shaqeeya, nasiimo ama nasiimo ku yar tahay. Tusaale, Axmed hanti wixii uu isu soo aruurshay ciddiyihiina ay ku baxeen, maalin cad baa laga xaday. Sarbeebta toddobaad oon jecla caawa inaan idinla wadaago waa gacan baa loo taagay. Marka waxay noqonaysaa gacan taagis saad loogu taagay, laakiin macnaha hoos imaanaa ama qeexidda hoos imaanayso dhabta waxaa waaye lagulama looltamo, lagulama tooltamo, looltamo, tartamo, waa looga haray. Tusaale, wiilkaas kulliyadda oo dhan gacan baa loo taagay. Sarbeebta sideedaad waa fartaa laga gooyey, fartaa laga gooyey, laakiin macnaha dhabtaa waxaa waaye waa la dhameeyey, haddaa gacanta laga qaaday, iminkaa la dhameeyey. Tusaale, gurigan waa cusub yahay oo haddaa farta laga gooyey. Sarbeebta sagaalaad waan jeclahay caawa inaan idinla wadaago waa sooma kala noqdaan, sooma kala noqdaan, oo macnaha hoos imaana ay tahay wada fiican, midkoodna kan kale kama liito. Tusaale, labadan barbaar ee Xaliimo dhashay waa laba nin oo aan soo kala noqon. Sarbeebta ugu dambaysa oo rabo caawa inaan idinla wadaago waxay tahay gowsuhuu isdhaafsaday, oo macnaha hoos yaalla ay tahay ama hoos imaanayo xanuun u adkaysi, dhib u adkaysi, gowso isku qabsi. Tusaale, Cali intii la qalayay gowsuhuu isdhaafsaday. Waa istaad farxooda leh, kulan dambe oo xiiso leh. Ee runtii waxaan ka codsanayaa mar labaad in aad maqal muuqaalkani aad la wadaagtaan wadayaashiin iyo walaalihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed si looga faa'iidaysto. Runtiina waxaan jeclahay inaad igu soo wecelisaan wixii saxiitaan ah iyo wixii aan ku daraya barnaamijka. Waa istaad farxooda leh, kulan dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.